War degdeg ah, akhbaar aad u farxad badan oo ku saabsan dib u dejinta ee wadanka Mareykanka. Garsoore federaal ah oo mar kale maamulka Trump ku amray in uu fasaxo qaxootiga. Akhbaartan ayaa aad u wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV iyo kuwa nagu cusub ee muuqaalkan, waxaan iga codsanaynaa muuqaalkan like noo saartaan, subscribe haddii noo tahayna waa ku mahadsantahay, haddii noo ahayna subscribe noogu sharaf, muuqaalka noo sheegaray. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay akhbaar aad u farxad badan, akhbaartaas oo ah dadkii qaxootiyada ku noolaayeen ee wadamada caalamka in la fasaxay oo garsoore oo federaal ah oo mar kale ku amray maamulka Trump. Sida ula soconay, madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka ee Donald Trump ayaa markii la dhaariyey ee 20-ka January uu maamulku la wareegay isla sanadkan 2025-ta ayaa ku amray in qaxootiyada dhammaan 3 bilood la hakiyo, in ilaa amar dambe la hakiyo, oo dadkii hataa la approve gareeyey falaayo badan uu kansalay. Sidoo kale dadkii Mareykanka dadku soo dhaweyn jiray qaxootiyada waxay u qaban jiray sida Catholic Church ayaa ay sidoo kale uu ku amray waxyaabihii lacagta uu siin jiray soo dhaweyntii, waxyaabihii dhan ayuu hakad geliyey ama ka jaray, sidaan ula soconay. Iyo sidoo kale dadka hay'adaha ugu shaqeeya UNHCR, USRAP laho ay qaxootiyada aykan ula shaqeeyo oo qaxootiyada waxyaabaha dibudejid u sameeyo, ayka taa lacagihii uu ka jaray. Sida horaan u sheegay, bishii February, bishii labaad, ee garsoore federaal ah ayaa markaas amar ku bixiyey inuu fasaxo, laakiin may soo jawaabin dadka madaxweynaha la shaqeeyaan ee Donald Trump maamulka la shaqeeyo, may soo jawaabin ilaa hadda. Mar kale ayuu maanta ku dhawaaqay jamcihii ee taariikh 11 ee bisha had afraad aan ku jiro 2025 ayaa garsoorihii mar labaad ayuu ku dhawaaqay in ay maamulka Trump ku amray in uu fasaxo qaxootiyadii la approve gareeyey oo isla bishii intii Donald Trump la dhaarinay January 20-keeda, intii maamulka Trump la wareegin ka hor, dadkii la approve gareeyey inay xaq u leeyihiin inay wadanka Mareykanka ay soo amar uu ku amray inay soo fasaxaan oo lasoo qaado, lasoo dedejiyo kiiskooda oo sida dhaqsiyaha Mareykan la keeno. Sidoo kale dadkan marka qaxootiyada lasoo qaadayo oo Mareykan la keenayo, waxaa jira dad soo dhaweeyo, hay'ad u qaabilsan ayaa jirta. Hay'addaasna waxaa la Catholic ama church si loo yaqaano, kaniisad si loo yaqaano. Kuwa soo dhaweynaya, hay'adaha qaxootiyada soo dhaweynaya, kan lacag ayaa la siin jiray dadkan marka la keeno 3-da bilood u horeyso ama 6-da bilood u horeyso, lacago oo guri kira laga bixiyo ayaa jirto. Badanaa waxay badantay 3 bilood, waa 90 cisho, waa 3 bilood. Saddexdaas bilood lacagta soo dhaweynta waxaa loogu qaban lahaa dadkan aykan dowladda Mareykanka way hakiyeen. Waxaana lagu amray in lacagtaas la fasaxo, dadkan lasoo daadgureeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay hataa admission cusub in Mareykanka uu qaadan karo, hataa garsoore uu ku amray in qaxooti cusub hataa la qaadan karo. Iska dhaafa qaxooti waxaa jiraan oo fly muddo badan sugaayay, ay hataa rajadooda muxum oo fiican tahay, laakiin hadda waxaa lasoo hormarin doonaa oo lagu amray in dadkan hadda falaagooda oo la hakiyey in lasoo qaado sida u dhaqsiyaaba lagu amray. Sidoo kale garsooraha wuxuu ku amray intii la gaaray taariikh 20 ka hor, 18-da jimcada inta la gaarin, in warcad laga maamulka Donald Trump warcad 4200 oo ereyood oo aysan ka badnayn warqad ah, warqad soo qoraan sababihii u joojiyeen iyo waxyaabo la taaban karo inay soo qoraan ayaa Donald Trump maamulkiisa lagu amray inay kasoo jawaabaan alle. Marka aytan waa la arki doonaa sida Donald Trump horaana 3-da bilood uu qabtana, isagana taariikh 24, 20-ka bishan Abril ayay ku eg tahay. Marka rajooyinkaas insha Allah iidan waa arki doona wuxuu soo baxa 18-ka ayaa jawaab la sugayaa. Marka rajooyinka aad iyo aad ayuu fiican, maadaama garsooraha maamulka ee garsoore federaal uu ku dhawaaqay qaxootiyada in la fasaxo. Arrintan aad warqad akhbaar aad u fiican waaye. Marka dadkii oo rajada aad u qabay Mareykanka, dad cusub ayaa loo raji qabaaba in lasoo daadgureeyo dadkii wax maray sida GVA INS, dadka horaana ay hataa naftirkooda la approve gareeyey ee kiskooda le processing iska sugay mooshiin, laakiin waxaa u daran dadkii falaagooda la hakiyey, dadkaas ayaa loo soo horumarin doonaa insha Allah. Muuqaalka xigana waxaan kasoo duubi doonaa insha Allah wixii go-aanka Donald Trump waxay kasoo dhahaan iyo garsooraha wuxuu farcelin samayn doono. Waan arki doonaa, muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad aa mahadsantahay. Muuqaalka hadda intaan soo gaartay, like noo saar muuqaalkan, noona subscribe noo saar haddii noo ahayn. Muuqaalkan noo sheegareeya, dad badan si u gaaraan rabnaa, noo sheegareeya muuqaalkan. Camaamadiina hanugu haysana, camaamadaada hala tuuro. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ankan mar walba warbixin ayaanu soo gudbinaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Walaalkiina Maxamed Daacad, haddii intaan soo gaartana ku mahadsan tahay.